Ubaxaan dhalay.
Ubaxaad dhashay.
Inanteed yaradoo reer gashay oo ummula oo wax u waayey uu keegiina waxba hay.
Tiirka adag bacdallaah aad ku tiirsan tahay waa aabbaha, ama ogow ama ha ogaanin. Waa iftiinka kuu baxaya ee
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladda caafimaadka hor?
Waa maasha Allah.
Haye.
Gabadhaan dhalay. Ubaxaan dhalay.
Ubaxaad dhashay.
Haadee, gabadheedoo wallaahi ummula oo magacii Ilaahay oo Ramadaan tahay. Yaa.
Adaa dhashay miyaa mise gabadha?
Anaa dhalay, anaa Inanteed yaradoo reer gashay oo ummula oo wax u waayey uu keegiina faqiirkaa uu yahay oo waxba hay, waxaanoo hayeena aynan jirin.
Intaadii yarayd.
Yah. Yaanu socdaa.
Marka wiilkeeduna waa
Waxba wiilkeyguna ninku wuu caraararaa, xamaalaa. Ya da'daa anahay cirada.
Ayaad kaga fikiraysaa?
Ayaa kaga fikiraya wallaahi gabadhaydii. Marka waxaan leeyahay saaka.
Aabbo wanaagsan baa tahay.
Ah.
Yaa.
Ah.
Gabadhaadii oo lagaa guursaday, maasha Allah. Dee qofka biniaadanka Ilaahay waa waxaynta leh.
Waa la Waana la waayi karaa.
Waxna waa hayn karaa. Waana la waayi karaa.
Ah.
Marka inaad gabadhaadii yarkii qabay, dee waxa weeye hadduu wax la'aan noqday, in la isgargaaro waa wax muhiima.
Haahey.
Waalidka qaar baa ku nacaba waxa weeye.
Waa run, dadta
wax yaraanta.
Dadta.
Haa wallahi, laakiin adigu inaad tiraa danta wiilkaa gabadhayda iga qabo ku nici maayo, waa la raadi. Maasha Allah. Lacagta horta saaka iga qabo.
Aye.
Allah mustacaanay, tanna qabo.
Magan Allah. Maga Allah, maga Allah.
Taana adeer qabo.
Aye, waxa weeyaan inamadaa ducaysan ee barakaysan ee xabiibkii sidii nebigeennu yidhi ku socdaa. Waxaan ku codsanayaa nimankaas in madaxa raagta Ilaahay ka dhigo oo jannada Ilaahay kuwaas ku wada aragnaa Ilaahay ka dhigo.
Insha waxaa kugu talagalay saddex habloodoo walaalaa oo muddo muraad leedahay.
Gabdhahaasi kuwii dalkooga iyo diintooda iyo dadkay dhaleen kuwii lagu nasto horta Allah ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Gabdhahana waa la duceeyey biidnillahi kariim.
Adeer, guulayso insha Allah.
Guulayso, guulayso. Gabdhadeediina baa tegi, waa ka farxil.
Haye.
Gabdho walaalahayo saddex gabdhooda Yaa kugu talagalay bahjadkaa.
ayaa kugu talagalay. Maasha Allah.
Aga.
Adiguna aabbo wanaagsan baa tahay.
Waa run.
Saasaan anaguna bila sharaf kugu siinay aabbihii ugu wanaagsanaa 2025-kii aan arkay. Hadda raadii sii dhammaansaa waxaa jira dayo fara badan oo carruur oo agoona rajooyina oo haddana waxay ku ciidaanaysan. Insha Allah billahi karim aynu bilowna hawsha ciidsiinta carruur fara badan oo agoon iyo rajo inaanu ka farxinno. Lambarkaad nagala soo xiriir kartaanna furaha +2519 38 39 30 59, waana ka profilka TikTokayga saaran insha Allah.